Loo jeedo ee la laynay maahane, in kaloo intaa ka badan oo si qarsoodiya loo dilayaa jirto yiri.
Inaadeer, maalintu Siyaad Barre soo maraayay
oo kanteendhalo lagu xiray oo Meelo la geeyo oo la dilay oo loo qodoo lagu korlaayay oo wuxuu yidhi, maaragtay, dadku waxay noqdeen iyo wax firxada iyo wax la qabtoo la laayay noqdeen uu yidhi dadku, ma fahantay?
Winay. Gabiley. Markuu Inaadeer,
Haa.
Waxaan ku yidhi wuxuu ka soo degay Boorame, Boorame to Gabiley. Yacni dhacdooyinka hirgale baan idiin taataabanayaa. Boorame waxaan Gabiley 2 wiig ama wiig iyo bar ka hor, reer Gabiley ha soo qabsadaan waagii tiirarka lagu xidhay.
Iyaga baa lagu xiray.
Jees jees intuu soo maray halkaa ayuu Hargeysa markuu saa korkeeda u marinayay, waxaa la yidhi askartii maxay de askarta iyo dadkii, ma garanaysaa, xaafadaha, dumarkii hidiyo dhaqanka loo soo xidhay. Waxaan ku yidhi dugsiyadii sare imise qof baa dariiqa ku dhintay? Ka si fiican u joogsan waayaba dhash baa lagu siinaayay. Siduu u soo socday ayaa waxaa la keenay meeshii guurtida. Markaasuu dadka waxa wada taagan, yacni naftu hadday naga baxayso waalibaa in yar loo jiraa, cirka iyo dhulku wuxuu ishaystaa, yacni dhiigga dadka sida loo gelayo maalintaa iyada ahaa nin taaganunbaa garanaya. Alayaa maanta Sahra Halgan kuu keena yaa. Waxaan ku yidhi
Dadka gabadha way Dhacdhacaysaa Faaduma, maxaa ka qaldan ya?
markaasuu ku jeejeesay. Waxaa dhacday kuwiinay waxaa dhacday
Shaashada hoos garaaca, shaashada garaaca ilmaadre, dadku way duulayaane.
Waxaa dhacday kuwiinay, jees jeeskaa kaaga daran.
Noo qaraaca tolkow, tolkow.
Gabiley baan soo maray, wuxuu yidhi Gabiley baan soo marayoo, waa hadaladii laga hayo dhegahaygaanu ku maqlinay. Gabiley baan soo marayoo aad mooday inay maxay ku dhuustay, adaa ku dhuusay, cirkii dhulkaanu taabanay, weligeeba dhagaxaanu tuuri jirnay kuwiinay.
Oo tidhi waxaasuu yidhi Gabiley ku dhuusay ayaanu ka nimi intuu istaagay istaagay bay tiri.
Ilo hee, muxuu yiri, muxuu yiri?
Meeshii Gabileed mooday in lagu dhuusay baanu ka nimi intuu istaadiyonka Hargeysa istaagay Siyaad Barre. Markaasay ciyaalkii meesha joogeen haddana dhagaxa saareen.
Ciyaalba may ahayn, stadionku wuu buuxsamaan ku idhi. Waa maalintii u dambeysay uu ka dhoofayba meesha, waa Hargeysa ugu dambeysay ee lagu kala tegay, khalaas.
Dhalintii kacaanka markaa joogtay baa dhagaxa haddana.
Maalintaasuu yiraa la yidhi si fiican loo laayaa badasoy.
Waxaan ku idhi guurtidaa ka horreysay, inaadeer, guurtidaa ka horreysay. Odayaashiiyo raayoo cumaamadda sidaa u wada lulaaya. Markaasuu mid yidhi mafiiqdiyo dhulka horta ayaa dhammaada, ciiddiyo mafiiqda ayaa dhammaada, mafiiqdaa dhammaata soo maha xaaqinka dee.
Bafiiqdaa dhamaatay, ciidu ma dhamaatay.
Waa lala kacay, waa lala kacay. Odayga saasaa ka juuq yidhaahba saasunbaa loo laalaadinaya raqabadda. Dibna looma arag odayaashii, dib looma arag.
Waa la mariyey, dhalinyaradana waa la mariyey, wax alla wixii ay
Waxa la gaadhay heer la yidhaahdo qofka dhintay sow tacsida layskuguma soo ururo guryaha oo shaah iyo wax ma samayn kartaan baana lagu yidhi.
Shahba ma samayn kartiin.
Ma samayn kartaan.
Ma taas anbuga ku laabanaysiin? Waa ku laabanina weligiin.
Oo odayaasheedii raaye masaajidada cishaa'iga ku tukanayeen.
Hadda maanta Waxaa dhasheen intayda ka dhimatay in la mid ahaa dhasheen kowdhaha.
Maxay ku ilaaween imika markaa dadka sidaa loo galay inaade?
Cid ilowday ma jirta inaadeer.
Cidi lowda ma jirto inaadeer, waa la yaabay. Hadda waxaa ka sheekaynaya nimankii kale. Hadda nin kale waxaa soo socday Sweden ku nooloo asagana yidhi historygaas dadkii diyaaradaha duulinayay ayaan ka mid ahaa, ee anigana historygii layga duubaan rabaa oo waa sheegaya, anigu waxaan qarinaya ma jirto.
Gabiley waxaa la yidhi inaad intay qaadaan, wallaahi waan wey maalin nin ka sheekeynaya Maraykanka, intay qaadaan
Maad dhegaysanin.
Haa, dabada ugu xidhaan gaariyaasha.
Inaadeer, waxay nagu yidhaahdaan sidaa magaaladu kuwiinay u camiran tahay yaa dariiqa weyne Hargeysa kala bara oo waxaan kuri dadku oo bacadluhu oo sidee u camiranoo maasha Allah ayuunbaa la saaraa uun wax mikrofoona ku xidhnaayeen, wii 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 wii, qurmistiibaa lasoo qaqabtay, qurmistiibaa lasoo qaqabtay.
Islaan walba inankeedaa ka maqan, walaalkeed baa ka maqan, kii edda u ka. Waxaan kuri, waxaan garanayaa annagoo yaryar ayaama dhanoonaan qada karsan jirin. Halle wixii sariibadda joogayba waxaa la yidhahdaa halkaasaa lasoo bandhigayaa. Ka waran garoonka Timacadde iskugu kaalaya maanta, islaan waliba tadhiisha caanahaasaa u daadinaysa, hoogay waa kaan dhalay, waa kii la dhashay. Intay reermihii soo urursadaan kuwiinay haadhe bay odhan jireen SNM-ta injirta lahayd baanu soo qaqabanay. Inameero injir lahoo reermiyiyahoo halkaa ka arkayso ushii xoolaha uu ku raacayay soo urursan.
Taariikhda iigu yaabka badnayd ee hadda intaan dhegeysanayay wiilkaas horta dhowr qofood buu dhegay uu waraystay, dadkuna isku si ayay wax u sheegeen. Hadda aan is aqoon ayuu waraysto, taariikhdii isku si ayay uga warrameenoo qof walbaba taariikhda intuu ka hayo ka sheegay.
Wallaahi si fiican baan u dhegeystaa, waa wiil taariikhda sheekeeya.
Aan kuu sheegay horta, laakiin midda iigu xanuunka badnayd waxay ahayd nin Isaaqa oo wuxuu yiri dowladda naftirkeeda u shaqaynayay oo la yaqaano, wuxuu yiri weliba caana, oo wuxuu yiri duuliyo sare ah, dadkan miigaga dagaalka 77 ka qayb galay ee dagaaladii 77 rusheeyey, nimankii rusheeyey Isaaqaa ku jiray oo la yaqaano caana ayaa walaashiis lasoo qabtuu yiri. Xamar gudaheeda ayaa walaashiis laga kaxaysto inta gurigooda loogu tagay. Gabar wuxuu yiri hadda biyo dahabi ama malaysa, biyo dahab, cadaanta, quruxda, dhirarka, wuxuu yiri sida u taal, indhaha waaweyn, timaha ku aad yaabay siduu yiri, ayaa guriga walaashiisa laga kaxaystuu yiri isagoo maqan.
Kuwiinay dadkan dadkeenu islaamaha yardahab iyo
Dhegeysa dhegeysanaadeer Saaliyey.
Ha.
Keligaa hadlin dee, dadkana siiyo gabadhaa kale xitaa waa siinayna.
Haye haye, waan dhegeysan.
Waxaa dhacday wuxuu yiri gabadhii, wuxuu yiri waxaa la geystay yiri liidaa la geystay yiri, Liido, badda liidaa la geystay yiri. Nimanka geysanaya waa saraakiil asaga yaqaanuu yiri saaxiibadiisa, oo wuxuu yiri dee odagan ku cida daaroodkiya. Wuxuu yiri waa la kufsaday gabadhii. Markii la kufsado wuxuu yiri oo saf laga maray ba wuxuu yiri markii dambena la ceejiyey. Soo dhageysta hadalka, wuxuu ku jirtaa wareysigiisa. Markii dambena waa la diluu yiri, sidii loo jirdilaayay kabsiga marka laga dhamaystay, sida loo jirdilaayo ceejo laiskugu babedelaayay ee kaw tiri yiri. Meesha wuxuu yiri iyadoo jirdilan oo meyda laga soo qaado dhaha. Waa true story, true story waay. Maalintaasuu dalka ka goostuu yiri wiilkaasi lagu qadarin waayo walaashiis asagoo dowladda u shaqeeya weliba. Marka maxaa la dhahayey inaadeen meeshani wallaahi oo bilaahi tallaahi genocide-ka ugu xumaa ee dhaca ee bini aadan ka dhaca dee waxaa ku mataali karaa arrinkii Tuutsiga ka dhacay. Tuutsiga mogta baabaha iska dhigeen mogta ya. Wallaahi aan ku xisaabi karaa yani waxa dhacay, yani wiil yar lama dhaafin, 10 jir lama dhaafin, gabar lama dhaafin, bahal lama dhaafin, meel walba dee waa xasuuq aan caadi ahayn. Wuxuu ku leeyahay wiilkaasi iyo rag kaloo badan oo ninkaasi wareystay, inta wuxuu yidhi loo jeedo dadku u jeedaan waxaa ka daran inta qarsoon ee wuxuu yidhi xabiisyada lagu dilaayo, ee wuxuu yidhi guryahooda laga saarayo, lasoo laynayo, ee wuxuu yidhi la xasuuqaayo, ee wuxuu yidhi ma aragtay jirdir qaar kuwa lagu dilay, kuwa wuxuu yidhi xabad loola tegay, kuwa wuxuu yidhi inta la kaxeeyo la xaabiyey, container lagu guro, la iskaga iloobayba ee ku dhidhintay. Yacni waa waxaa xasuuqaas waxaa la dhihi karaa waa xasuuq dee xasuuq dhaafi waaye. Ma fahamtay?
Kuwinay.
Dabargoynta Isaaq bay u bixiyeen kuwiinay.
Yaa loo dhaafin baa loo dhaafin.
Haya, dhegeyso.
Dabargoynta Isaaq baa mashruucaasi ahaa.
Gabadha
Anigu waxaan malaynayaa dee marka dhabargooyin buu rabay odaygu.
Maya, maya, kuwiinay dhegeyso, kuwiinay dhegeyso.
Haa.
Nimankii aynu ka go'nay ee sidaa dadka u xasuuqay, sidaa dadka u laayay aynu ka go'nay, Kulmiyaa inagu celiyey, ma garata?
Haye.
Kulmiyaa intuu wadanka yimi, intuu dastuurka iyo wax walba furay ayuu dib ugu celiyey Soomaaliya, Somaliland. Dadka laysu fasaxay, dadkii isdhex galeen, macnihii dadkii waxaan berigii Daariyaal haystay iyo Nacigaal iyo waxaan kuri ninkaas Soomaaliya marka la arko waa la xanaaqi jiray, maroor dilaac hayla sheekaysan baa la oran jiray, miyaad qadaad weyn ahayn?
Qof quro Somaliland daroo la hadlaya, qof af Soomaaliya Xamar ku hadlaba.
Laakiin midaan kuu sheegaya.
Mar allaale markuu Kulmiye
Anigu waan kasoo horjeedaa horta Xamar wax ma laynaan kuu sheegay. Madaxweynihii joogay ayaa wax laayay. Xamarta naftirkeeda waa la laayay, iyada naftkooda ayaa la laayay. Aan kuu sheegay, anuu mid waan kasoo horjeedaayo in Soomaalida laysku furo, laysku caloofayobaado, lays saamaxo. Anuu waan qabaa oo wixii dee dhacay way dhaceen, isdhan isdhan nama soo noqonayaan. Wixii dhintana way dhinteen. Maanta wixii dilay ayaa dhibaatadu saaran tahay oo aakhiro meelay tagaan adduunka haysan oo Ilaahay la xisaabtamaya. Laakiin in Soomaalidii intii dambe ee waxaan waxba ka ogeyn, shaqana ku lahayn, in dee layska heshiiyo, laakiin laba dal la kala noqdo oon lagu noqon mar dambe. Anigu waan qabaa laba dal in la kala noqdo, Soomaalidu dad walaalaa noqdaan, Somaliland qofkii raba ku noolaan karo, hadday dowlad noqoto qofkii raba maal gashan karo, dhisan karo, waxaysan karo, laakiin aan lagu noqon. Anugu taas waan qabaa, laakiin la issaamaxo. Ilaa maanta cuqdadi wax tari mayso. Dadka meesha joogaa wax ma layn, ninkii laayay waa dhintay.
Hadda imaka Ciro wuxuu ku leeyahay madaxweynaha Soomaaliya ka soo baxaya lacag baan ku bixinaya, anaa soo saaraya, siyaasadda Soomaaliya farahan gelinayaa
Yaa.
Loo soo baxo macnihiis badheeran fargelinayaa.
Tiisi kala laalaadaaya waxbaa na haysta, waxbaa nagu
Haween shaqo kuma laha waxaas.
Dhegeyso, kuwiina iskuulkiina imaka waxaa loo dhigayaa Somaliland. Waxaan ku yiri ilaa halkay soo martay ee salantii ictiraafkii 1906, macni 61-kii.
Haye.
Waxaasoo dhan ba hadda ardaydii macalimiintii waxaa la yidhi ardaydoo dhan wada dhiga moogta. Hadda imaka ardayda wadigaa jirta wadan
Horta horta anaga dhib baana haysto.
Calankii bay wada qaatay. Marka ninkan Ciro inaad lagu barakeysan.
Maya, horta in maadaryaal dhib horta Somaliland waxay u soco weysaan kuu sheegayaa. Waxay u soco weysa waxa weeyaan markay dadku soo noqdaan, ay dadku soo noqdaan, ay dhib soo arkeen, ay baaba soo arkeen, ay xasuuq soo arkeen, historygooda way qoraano, buwaagay ka qoraano, buwaagtaas baa adduunka historyga la dhigaa oo la akhristaa. Horta SNM-ta dalka waa iska soo gashay, waxba ma qorin, history maa la qoray?
Kulmiye waxay ahayd inay qoraan.
Xasuuqii baa qodob qodob loo qoray? Waa maya.
May, tusaale kale inaad
Zero kama in maaragtay bilow ilaa dhammaad in la sameeyay ahayd oo historyga la qoro oo historygaas history qoro la taabto, adduunku uu markhaati ka yahay inay noqotay ahayd, laakiin lama sameynin. Waa la soo galay, dowladaa la iska dhisay, waa la iska iloobay wixii dhammaa ho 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 ish.
Aan ku sheego imanka ardayda, bal eeg haddaa ka secondary ilaa ka u hooseeya, mid qulo taariikhda Somaliland ama Tesla garanaya kuma jiro.
Haye.
Qodobka labaad ee SNM-ta halyeeye lahayd, ee halyeeyada lahayd, maxaa taalooyin loogu sameyn waayo oo taalooyin waaweyn oo ay arkaan dadka dambe idhaahdo kaas
Kulmiyuu ku wareersay miya? Kulmiyuu ku wareersay.
Oo Salaamayn adeertay.
Ma garat?
Waan kaa qaadanaa.
Orlander.
Waan kaa qaadanaa, soo dhawaada. Haye.
Siintaan daacad ka ahayn Somaliland in adeer waxba yaan la iswereerine. Siyaasiyiinta Somaliland baa siyaasiyiin waxaan kuri aan maxaa maxkamadda adduunka loo geyn waayo xasuuqan iyo wixii dhacay?
Dadku way nool yihiin oo laga faa'iidaysto, dadka laga qoro historyga fiican. Muusa nool, kii kalaa nool, Kaahin baa nool, nimankii dhan ee SNM taa wada nool, dadkii xitaa diyaaradaha ku garaacaya nool oo maanta youtuberadii ka hadlaya oo sheegaya sida loo garaacay Somaliland oo loo xasuuqay. Dee dadka historyga ha laga raadiyo, buugaag ha la qoro oo dad qoro usoo saara. Ha.
34 sano bugaagta la qori waayo, mahad warwareer baa ka taagan meesha. Imanka dowladda dhan ee qaadatay aqoonsiga ee xuduudda loo sameeyey, baasaboorka lahayd, wax lacagta lahayd.
Haya, fiiri, markaad tiraahdo waana laayo ood afka ka sheegto Iyo markii wixii historygii qoran yahay, dee labay kala tahay.
Waxaas war ma aha.
Waana la laayay dadka haddii waana la laayay keliya ay tahay, dadku waxay leeyihiin dee dadka dhan waa la laayay, ma iska qaadatid? Dee adiga laftarkaaga heshiiska iska qaado, waa lagu laayay, dee na la laayay anagaba.
Maya,
Laakiin wixii dhacay iyo siday u dhaceen iyo wixii bilowgii ilaa dhammaadkii kamaa sad zero kamaa haddaad tagtay markaa laga sheekeeyo oo historygii la qoro oo dadkii xitaa garaacaya la yidhaahdo maanta wax idiima haysano, laakiin historygii sheega oo wixii siday u dhaceen sheega, dadku way sheegayaan.
Tusaale kalaa ku siinayaa kuwiina inaad Inaad imika Jabuuti sowtaa maaha.
Ha ha.
Waxaan ku iri badeeda internet baa laga soo xidhiidhsaday oo Somaliland, xafiisyada Somaliland oo internetka Jabuuti baa ku jira. Ma garat? Hadda jasnow hadday jarto, wax allaale wax kala soconaya, wax allaale maba jiraan. Badda ugu weynna waad haysataa.
May, iskuulka ma dhigaa inaad, waxaa la dhigaa biblioteega, qofkii rabaa aa qaadanayo, akhrisanaya. Historyga laguma dhigayo.
Library-ga.
Historyga laguma dhigayo, laakiin libraryga la dhigayaa qofkii rabo inuu ogaado dagaalkii 77, dagaalkii 88 ka dhacay Somaliland ee Hargeysa iyo waqooyi lagu baaba'shay. Historygii halkaasaa la dhigayaa. Qofkii buuggaas rabo waa soo loonaysanaya, wuu akhrisanaya, markaasuu ogaanaya qofku maaragtay. Laakiin uma baahna qofku in maaragtay iskuulada lagu dhigo iyo waxaas uma baahna, laakiin libraryada adduunkaa la dhigayaa, kuwanaa la dhigayaa. Qofkii rabo wuu akhrisanaya, qofkaan rabin ma akhrisanayo.
Imika maaragtay museumka Hargeysa ka sameeyey Muuse, ma garanaysaa?
Ha.
Imika la horis istaagay halkan khayryada agteedii laga sameeyey. Waa ka loogu talagalay kaydka in la dhigo buugaagtii, historygii wixii dhacay oo dhan.
Haa, midka hadda Muuse sameeyey.
Haa, waa kii ka dheer sameeyey shanta dabaqa. Iyo berigii dhowr waa museum, maxaa loogu talagalay?
Waa library waay dadkaas,
Kaydin, waa hayn, waa xasuus qor, waa in historygii oo dhan halkaa laga helo, wixii wadankani soo maro dhan.
Waa sax.
Waa tii xitaa aadna lahayd.
Tuuraya dadka, ragga waa la tuuraya, naagahun baa la reebaya, maxaa
Aruna waxbaa tuuraye, waan arkayaa. Waa tii aadni lahayd. Intaasoo baasabooraan qaatay. Waan berigaa qaatay waqtiyadaa dee sigistiyadii dee waqtigaa dee. Intaasoo baasabooraan qaatay iyo lacagtii berigaa iyo maxaygii ku qornaa iyo wixiiba waanigaa hayo, waan dhigayaabay tiri. Halkanaan ku kaydinayaabay tiri maalintii.
Waxaasoo dhan laga soo qaaday ahayd
Intaasoo baasaboor bay soo dhigto, weliba Republic of Somaliland baa ku ooli jirtay
Heesmahana Soomaaliya.
Wixii 60kii ka horreeyay ma garanaysaa? Republic baa ku ooli jirtay, Republic of Somaliland.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Kuwey, aad baan ku salaamay inaad.
Aarka waan kaa qaadinaa, soo dhawow.
Iyadoo inataana hadalkii waa ka dhex galay, waa salaamayaa. Ku soconaa.
Waa hadli kartaa, waa hadli kartaa. Maxaa ku darsanaysaa inaadan adigu history wax maad ka ogta horta? Caawa.
Waniga waxaan ii sheegay, wanigo kaale yaa.
Caawa historygaas
Maxamed mabirine dee adduunyada Ilaahay baad ogtahay in adeero waxa weeyaan horta ee madaxweynaheenu horta dad baa islahaa.
Ku taagan inaada soo dhow birjeen haye.
Yaa.
Aad u weyn ii fadhiiso.
Birjeex, birjeex miya? Birjeexa, birjeex, soo dhow inaada. Haye, bal arka, bal aan dhegeysano Arka.
Waan gartay. Waayahay. Dee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi siyaasadiisii buu wataa reer Somaliland. Dee waxa weeyaan noloshiisa iyo dowladdiisa qaranka dee siduu u wato waad wada garanaysaa, cidna loo sheegi maayo. Waxbaa lasoo diiray ninkani in adeero 7 milyan oo qof buu mas-uul ka yahay. Afar qof mas-uulka maaha, 7 milyan baa loo dirsaday. Idinku meesha baad
Hadda macnaha ku hadlaysaa inaadan mise history?
Somaliland imika waxay imika lagu qiyaasaa inay tahay dalka Somaliland inay imika lagu qiyaasaa inay 8 milyan imika lagu qiyaasaa.
Haye.
Marka waxa weeyaan ninkan howlihiisu wataa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, nin maamul goboleed iyo waxaa soo dhaweynaya iyo waxaas la hadlaya ka Arrimo u saaray.
Inaadan dee ciro kamayna hadlayn. Arka wayla socotaa.
Guddi dambe horta ukaadi. Guddi buu u saaray.
Haye, ciro kamayna hadlayn inaadan ciro
Mee qaar baa lahaa dee Cira la kulmaya. War Cira da lama kulmo dadka noocan oo kale ah.
Inaad mi maqashaa?
Ah.
Ciro wuxuu la kulmaya waxba nagama quseeyaan annaga.
Ka hadlaynay Somaliland iyo wixii ay soo martay.
Ama ha la kulmo ama ha la sheekaysto Ciro.
Baan soo hadlaynay.
Ama firdhiya ha keensado u taalaa naga quseeyo.
Waa madaxweyne, madaxweynuhuna isagaa shaqadiisa wato, shaqadiisa.
Ilaa shaqadiisa haloo dhaafo.
Ciro shaqadiisa ha loo daayo walaal, isaga madaxweynaha kama.
Islaamiya topic yaan laga bixin, topic habluhu ka hadlayay marka hore taariikhda ka hadlayay.
Topiga Anigu waxaynu ka hadlaynay SNM-ta dagaalkii iyo 88kii wixii dhacay aan ku hadlaynay. Marka taa haddaa wax ka ogtahay in adeer waa ka hadli kartaa, laakiin anaga Ciro ma haysano.
Madaxweyneheenii hore ha u socdaanu leenahay, insha Allah.
Hore u socdo, hore u socdo.
Hore ha u socdaanu leenahay, ku soco.
May maqlay inaad Kuweyney.
Muusa sida loogu
Munacadda.
Muusa sida loogu
May waa soo galay, may maqlay horta, may maqlay inaad hadalka u watay, yaa layga dhex gelilay.
Haye, ku soco.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, inadeero, waxa weeyaan dee dowladoodii iyo dalkoogii wuu maqan yahay. Dadkan iyo dadkan oo uu matalayo oo 7 milyan buu matelaa uu meesha kaga tegay.
Gaashaamuu ka soo hadlayaa Gaashaamo.
Ukaad, inadeero, eeg, adigu inaad ka xuntay baan ogahay be. Adigu malaha waxa tahayba waa sideed kure meesha ka dhex ooye. Marka waxa weeyaan ninkani waxbaa la kulmaya iyo waxaan buu la kulmaya. Ninkani wuu ka wen yahay nin waxaan la kulmaa. Ninkani danihiisuu adeer eeganaya.
Taageersan yahay, wuu taageersan yahay.
Dadkan shaqa u dirsadeen. Waxa weeyaan shaqu wataa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynahaas.
Allah barakeeyo.
Madaxweynaha wanaagsan, shaqo wanaagsan.
Ninkaas inadeero waxa weeyaan waddankaas ee Jabuuti, may u kaadi, waddankaa Jabuuti markuu ka soo noqday iminka abulukaadi waddanka Jabuuti, inadeero de wixii iskaashi abulukaadi niyo ashnanta laanay.
Ilaahay hortaada khayr ha ka
Ilaa.